Udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo.
Ee North America, Mustafa Cabdi Cartan. Waxaa kale oo nala jooga Fu'aad Cabdi Ismaaciil oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta. Waxaa kale oo isna la socda Yaashin Cabdi Xuseen oo ah guurtiga xisbiga ee magaalada Toronto. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadiina qur-aanka ah. Waxaa inoo akhriyaya aayadda qur-aanka Suldaan Khadar waa Liibaan. Suldaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة.
Barakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Martida sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee North America, Mustafa Cabdi Cartan, iyo marti sharafta kale ee la socota, Fu'aad Cabdi Ismaaciil iyo Yaasiin Cali Xasan. Fu'aad Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka Minnesota ama cariga Maraykanka, iyo Yaasiin Cabdi Xasan oo ah xubin ka mida guurtida Toronto, Canada. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, dhammaan waan u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xafladdan caawa qiimaha iyo qaayaha le isugu yimi, iyo marti sharafta kale ee halkan iyaguna nagala soo qayb galay xafladdan iyada ah. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay wacan oo wanaagsan.
Intaa haddii aan dhaafo, waxaan jecelahay inaan in yar oo guudmara aan ku sameeyo xisbiga aynu ka tirsannahay ee Kulmiye ama aynu nahay taageerayaashiisii. Xisbiga Kulmiye, sida aynu la soconno, waa xisbi iminka jiray muddo 15 sannadood ah. Waxaa la aasaasay ama la sameeyey 2002-dii oo lagu sameeyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Xisbigaasu isaga oo 6 bilood jira ayuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo ururadii faraha badnaa ee urur siyaasadeedkii Somaliland. Isla 6 bilood gudahood waxa uu ka mid noqday saddexdii xisbi qaran ee Somaliland oo kale ah UCID, Waddani iyo Kulmiye. Maanta waa xisbi qaranka ama xisbi xaakimka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo mujaahid Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xisbiga Kulmiye runtii waa xisbi halgan dheer iyo howl badan loo soo galay. Waxaa ku midoobay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed. Waa xisbi qaran oo runtii marka aad si dhaba u eegto ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa xisbi aan laga lahayn gobol gaara, degmo gaara, cid gaara. Sida magaciisa ka muuqata, Kulmiye waa xisbi koobay ama kulmiyey dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa runtii wakhtiga oo gaaban awgeed inaan ka sheekeeyo waan jeclaa, laakiin wakhtiga oo inagu yar awgeed waan soo koobayaa. Xisbiga Kulmiye markii Somaliland lagaga dhawaaqay, sidaas leeg Ottawina waxay ka mid ahayd meelihii isla markiiba la jaan qaaday Somaliland, iyadoo ku mataanaysnayd Toronto iyo guud ahaan North America oo dhan. Xisbiga Kulmiye 15-kaa sannadood ee uu jirayba wuu ka jiray Ottawa ama Canada ama North America. Runtii dad waayeelah oo waxgarada oo aqoon-yahana oo rag iyo haweenba leh ayaa muddada dheer gacanta ku soo hayay oo maamulayay. Wax walibana sidii loogu talagalay ayay ahaayeen. Guulaha uu xisbigu gaadhayna runtii dee taageerayaashiisa ayaa u sabab ahaa. Waxaana filayaa inuu ahaa xisbigii ugu xawliga siyaasadeed dheeraa ee Somaliland ka dhasha, waayo ma filayo inuu jiro xisbi inta la aasaaso ama la sameeyo oo weliba ninkii sameeyey ama ururkii sameeyey ama kooxdii samaysay intay sameeyaan weliba kii sameeyey uu madaxweyne ka noqdo. Ma filaya adduunka inay dhacdo. Founderkii helay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ahaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wuxuu ku gaadhay ilaa heer madaxweyne. Waad garan kartaa taageeradii baaxadda lahayd ee ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye u muujiyeen xisbigooda. Waxaynu u baahan nahay xisbigeenna aanu jecelahay ee Kulmiye inuu noqdo xisbi mar walba jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo guushiisu ay noqoto mid wax u kordha mooyaane waxba aanay ka dhicin.
Lagu caddeeyaa. Haddaynu nahay reer Ottawa, anigoo sharaftiina ixtiraamaya, teedana ixtiraamaya, ta marti sharafta ixtiraamaya, ta xisbiga iyo guudna ilaalinaya, haddana waxaa la yidhahda waa rugamarayste. Xisbigeennii sidaanu ka war hayno khilaafaad iska dhammaaday ayaa beryahan ku bilaabmay oo soo dhex galay, gaar ahaan Ottawa amase Ontario, sida Calgary, Toronto iyo Ottawaba. Sideedaba ibni aadamku marka ay wax wada yeeshaan, ama adduun ha wada yeeshaan, ama xisbi ha wada yeeshaan, ama dhaqaale ha wada yeeshaan, laba kasta oo bini aadana oo wax isugu yimaadaa waxay ka mid tahay caadooyinka aadamiga in qofna uu waxaa daacad ka yahay, qofna aanu daacad ka ahayn. Waana wax dhaqanka bini aadamka Ilaahay ku abuuray. 15-kaas sannadood ee xisbiga Kulmiya uu jiray, runtii maan maqal North America wax khilaafaada oo miisaan leh oo yacniga dee dhegi maqashaya ama dhaay aragtaya oo ka dhaca ma arag. Yeelkeeda beryahan waxaa bilaabmay in khilaafaad ay abuuraan shakhsiyaad gaara. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in shacabka loo bayaamiyo ama loo sheego sida ay wax u jiraan. Sideedaba waxaa habboon haddii ummadi wax wada leedahay ama wax la wada yeesho in sharciga iyo shuruucda iyo waxa ummadi ku heshiisay loo hoggaansamo oo looga dambeeyo hoggaanka ama madaxda marba gacanta ku haysa xukunka, iyadoo lagu ixtiraamayo oo looga dambeynayo. Sidaa awgeed waxaa ii muuqato waxyaabo aad moodo inay ku cusub yihiin dhaqanka Kulmiye oo aan caado u ahaan jirin. Kulmiye waxaa ka mid ah caadooyinkiisa in dee dad hawle ka dhaxayso oo shaqa ka dhaxaysa kolley khilaafaad iyo way imanayaan, sidaa maaha iyo waa sidan ama sidaan u dhigay, sidaan u dhigi maayo. Laakiin Kulmiye dhaqan umuu lahaan jirin qof la yidhaahdo hebelow, hebel baa kaaga habboon ama kaaga wanaagsan shaqada ee u bannee, oo yidhaahda u bannayn maayo ama aniga ayaa meesha fadhiya. Dhaqan umuu lahaan jirin. Runtiina waa dhaqan ku cusub siyaasadda gebigeedaba. Siyaasaddu waa hawl la wada qabto, waa hawl hareeraha laga wada fadhiyo. Hawshana marba ciddii loo garto ama ciddii la is yidhaahdo waa wadi kartaa in lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo ayaa wanaagsan. Hadalka aan u soo daadego, Ottawa, Canada, bishii March ee 2016-kii ayaanu isugu nimi koox reer Ottawa. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xisbiga Kulmiye dardar gelinno annagoo ugu shaqaynayna si volunteer ah. Toddobada iyagii dabeedna waxaanu gaadhnay ilaa 11 xubnood, afar baa nagu soo kordhay. 11-ka iyagaa xubnood sanad iyo 4 bilood ayaanu joognay. Xisbiga ama jaaliyadda ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidan oo kale oo loo aanu joogno umay soo lama soo dooran, laakiin dad tabarucaada oo xisbiga ugu shaqaynaya volunteer iyo in howlaha xisbiga la qabto oo la dardargeliyo ayaanu ahayn. Waxaanu hoosta ka xariiqnay taageerayaasha xisbiga Kulmiye mar kasta oo ay u baahdaan inay guddi iyaga matasha soo doortaan iyo hadday doonayaan inaynu inagu sii hayno, xaq bay u leeyihiin. Mar walbana iyaga ayaa u xora inay soo doortaan cidda ay doonayaan. Arrintii iska jiitantay 11-kayga xubnood waxaanu hawshii xisbiga soo wadnaba. Waxaa bishii afraad ee sanadkan 2017-ka, adigu ilaa tii ka horreysay ee Maaraj, sida aynu la wada soconnayba, iyadoo laga raalli ahaanayo oo aanka ku dhufanayo, waxaa jirtay beelweynta Habar Cafaan inay ilaa Somaliland ilaa daafaha adduunka ay sheegeen inay u diga rigteen Xisbiga Kulmiye. Sidaa awgeed waxaanu isla garannay guddidayadii reer Ottawa ee xisbiga Kulmiye inaanu soo dhoweyn ballaaran u samayno beelweynta Habar Cafaan. Muddo ayay naga qaadatay, runtii way suuroobi weyday sababo jiray awgood. Arrinku siduu u ahaa oo maalin maalin sii riixaysay, waxaa dhacday in musharaxii hore xisbiga UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo ahaa musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID, in la shaaciyey ama la sheegay oo media, social mediaha lagu sheegay in xaflad loo soo dhaweyna isaga taageerayaashiisiiba loogu sameynayo Toronto, Canada, 29-kii bishii afraad 2017. Annagoo sidaa uga warhayna oo beelweyntii Habar Cafaana ay ku tala gashay wixii tegi karaya inay ku biiraan xafladda soo dhoweynta oo ahayd garabka Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii Axmed Muumin Seed, iyadoo oo qorshuhu sidaa yahay oo sidaa lagu talagelsan yahay, ayaanu 16-kii isla bisha afraad waxaanu aragnay iyadoo oo Ottawana lagaga dhawaaqay in la samaynayo xaflad, isla maalinta Toronto laga samaynayo oo ahayd 29-kii bishii labaad in Ottawana loo cayimay oo la yidhi ha laga sameeyo. Nasiib daro, markii aanu aragnay, aanu websaydyada iyo social mediaha aanu ku aragnay, waxaanu nidhi: war labada maalmood ee isku midka ah ee mid walba loo asteeyey in loo sameeyo soo dhoweyn, war arrinku ma qurux badna. Jamaal Cali Xuseen ayaa horreeyey. Jamaal Cali Xuseen waa musharkii madaxweynaha ee xisbiga UCID. Waar labada maalmood ha la kala duwo. Nasiib darro, 11-kayagii xubnood waxaa dhacday sideed xubnood waxay yidhaahdeen wax allaala waxaanu ka warhaynaa ma jirto arrintaa ayada ah. Markaa saddex xubnood ayuunbaa eedii la saaray oo la yidhi arrinkaa iyagaa wata. Waxay noqotay markaa in sidii dhaqankeennu ahaa la yidhaahdo waxan yaa ogaa iyo waxan yaa ka dambeeyey. Runtii ma jecli inaan details galo ama aan aad ugu sii dhaadhaco, laakiin ummaddu xaq baa u leedihiin inaad ogaataan wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, waayo dadku inta badan dee waa war aan la hubin oo xaqiiqa ah bay sheegaan. Calaa ayi kulli xaal, waxaa dhacday 11-kayagii xubnood waxaanu nidhi, lix xubnoodna waxay yidhahdeen war waxaa meesha ka dhacay wax macquula maaha, aynu dib u tashanno. Shan xubnoodna waxay yidhaahdeen sidaasaa lagu wadayaa oo uu guddoomiyihii ugu horreeyo. Sidaa awgeed waxaa la yidhi xafladda, waxyaabaha la yaabka runtii lahaa waxaa ka mid ah xafladda laga iclaamiyey Ottawa ee laga samaynayey, waxaa guddoominayey ama marti uu ahaa ama shirka qabanayey guddida xisbiga Kulmiye ee Toronto, Canada. Ayaa la yidhi Torontay ka imanayaan, dabeedna Ottaway ayay kaga soo qayb galayaan xafladda. Guurtida xisbiga Kulmiye ee Toronto, Torontay ka imanayaan, dabeedna Ottaway kaga soo qayb galayaan. Safiirka Somaliland ee Maraykanka ayaa imanaya, iyadoo oo safiirkii Somaliland ee Canada ay joogto weliba Ottawa. Waxaa meesha markaa ka muuqatay Ottawa guddi bay lahayd, guurti bay lahayd, safiirkii baa jooga, waxaas oo dhan haba yaraatee laguma soo darin liiskii lagu shaaciyey shaashadaha wax laga akhriyo. Waxaa noo muuqatay markaa iyada oo waqti doorasho lagu jiro, iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro, waxaa noo muuqatay inay meesha fidna soo gashay. Nasiib darro, waxaanu taragaraynay inaanu yarayno ama aanu hoos u dhigno in dhawaaqa Soo gaadhaya xisbiga iyo taageerayaashiisa inaan cidi ogaan ayaanu ku talagalnay, laakiin dee mar walba sida aad jeceshahay heli maysid. Bini aadamkuna dee dadna xumaantay ku dheereeyaan, ama shakhsiyaad ha noqdaan ama group ha noqdaan, dadna wanaaggay ku dheereeyaan. Calaa ayi kulli xaal, arrinkaasu waanu ka ergeynay, annagoo dad dirnay, annagoo dad la hadalay, habay yaraatee arrinkaa waxba way ka suroobi waayeen. War ka daaya, war ka daaya, waa laysu joojin waayey. Halkaa markay gaadhay, dee xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, sharciga ninka weyne ma jiro. Ka u sarreeya iyo ka u hooseeya waxaa muhiima in sharciga la maro, rag iyo dumarba. Qofku hadduu khalad sameeyo, dee inaan la odhan waa hebel iyo waa hebla, ee la yidhaahdo khalad baa dhacay. Sidaa awgeed waajibaadkii sharcigu noo oggolaa ayaanu ka maray, waayo shan iyo lix baanu noqonnay, dee lixda ayaa majority ah. Marka wixii sharcigu noo oggolaa, shuruucda xisbiga ama xeer hoosaadyada xisbiga ayaanu yeelnay. Sidaa awgeed waxaanu doorannay guddoomiye cusub muddo ka bacdi, mudane Naasir Cismaan Cumar oo halkan hortiina fadhiya iminka. Waxaanu ku socodsiinay guddoomiyaha guud ee North America, mudane Mustafa Cabdi Cartan. Waxaanu kaloo ku socodsiinay guddida fulinta ee North America oo ay ragga qaarkood halkan fadhiyaan. Dhammaan dariiqyadii loo mari lahaa oo dhan waanu marinay. Sidaa awgeed dee waxa la rajaynayay in xisbiga cidina ma laha, cid gaarana uma xidhna. Qof kasta oo reer Somaliland oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dee xaq wuxuu leeyahay inuu xisbiga waxna ka noqdo, dee uu waxna ku soo kordhiyo. Marka waxaa xafladda caawa aan isugu yeedhnay, waxaanu jecelaysannay oo aanu marti sharaftan iyo guddoomiyaha ugu yeedhnay in aanu, mar haddii aad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Ottawa, inaannu hortiinna ka sheegno hantidii aanu idiin haynay ee aanu mas-uulka idinka ahayn, sida wax u dhaceen iyo sida aanu ku dhammaynay. Intaa ayaanu uga jeednay. Waxaa noo dheer doorashooyinkii baa soo dhow ee xisbiga ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada, sidii aynu u dardargelin lahayn ee aynu uga howlgeli lahayn xisbigeenna sidii uu guulaysan lahaa mar labaad ee u hanan lahaa kursiga madaxtooyada Somaliland. Marka hadalka waan dheereeyey, raalliga ahaada, waqti badanna ma jiro. Intaa ayuun baan uga jeeday. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha sharafta iyo qiimaha leh ee goobtan isugu yimid. Waxaan
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Ottawa, Xasan Cali Bakar, aad buu salaaman yahay, hadalkiisa qiimo lahaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad salaamo dadkii xafladdan soo qabaqaabiyey, dadkii sida fiican inoogu soo waaheenay, oo ay ka mid yihiin hablaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaad sacab tuntaan, aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan rabaa inaan salaamo nin aada u qiimo badan oo abaabulkan ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantadan saf hore kaga jiray, hadday meel kalen tahay, hadday martida soo dhaweyntooda tahay. Ninkaa waxaan rabaa inay isu taagtaan, waa Suldaan Daahir Muuse, oo runtii xafladdan qabaqaabadeeda kowka ahaa, la'aantiina aanay noo qabsoonteen. Suldaan Daahir Muuse, istaag please. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaa nasiib ah inaynu maanta ay nasiib ku yeelan haddaynu reer Ottawa. Waxaynala jooga madaxdii dhammayd ee xisbiga oo runtii aanan soo koobi karin ammaantooda. Mudanayaal, anoo ku hadlaya magaca xisbiga, by the way, anigu waxaan ahay afhayeenka xisbiga magaalada Ottawa, anigoo afkiina ku hadlaya, waxaan leenahay mar labaad madaxda sharafta leh soo dhawaada. Waxaan u yeerayaa iminka odayaasha magaalada xisbiga, waa raggii xisbiga asaasay ilaa iyo 2002-dii Ilaa maanta garab taagnaa oo raba inay laba kelmadood ina yidhaahdo. Waxaana ka cudur daaranayaa dadka inoo hadlaya inay soo koobaan hadalladooda. Caaqil Ismaaciil Ducaale, caaqil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida tan sharafta leh halkan nooga timi, hablihii soo qabanqaabiyey shirka kan, dadka kale ee wada yimi, madaxda xisbiga, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Saciid oo aanu dee reer farisku aana weligay isxiqiinay, horta caaqil iyo walaalkayba iyo aabbahayba ah. Marka waa iska kaftan ugu laadayay, qof caadiyaan ahay. Waxaan filayay sidii programka lagu siiyey inaan mar dambe soo galo laynka, laakiin no problem. Xisbigan Kulmiye marka loo noqdo dalka, waxaan imi 2004-tii ayaan anigu Kanada imi. Markii Somaliland laga sameeyey, markii Somaliland laga sameeyey baan ayaan ka mid noqday. Dabeedna halkaan joogay waxa aanu ahaan jirnay waayeel iyo dhallinyaro volunteers ah, yani istirayaal baanu ahay. Guddoomiye waxaanu inaga badaayay, saasaanu ku gallay kaambeynkii, saasaanu ku doorashadii u gallay oo aada ugu caawinay 2010-kii ee uu ku soo baxay madaxweynaha iminka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka ma aanan guddoomiyaha waanu diiday beriga, sababtoo ah wuxuu yeeshaa SNM baanu ka soo khibradda ka soo qaadanay. Guddoomiyaha waa la taargetgareeyaa, isaguna wuxuu jiraa adigaa dadka u madaxa, markuu doonaa buu xadhiga goostaa. Marka waxaanu ma lahayn guddoomiye, shirkaanu ka qabsan jiray. Rag madaxdii xitaa ka mid ah oo marmar odhan jiray guddoomiye ka doorta meesha ayaanu iskuba afdhaafnay mararka qaarkood, sababtoo waxaasoo kale garanaya. Markii aan dhegaystay hadalkii Mudane Xasan Cali Abukor iyo wararka uu ka bixinayay, yacni aad iyo aad baa qalbadu i jabtay. Anigu oday mustambeedka ka mid ah baan ahay, ma ihi guddida, ma ihi marna guddi ma noqon. Marka dee maanta waxaan eegayay inuu Kulmiya oo Somaliland oo dhan ku jirto, oo dastuurka ugu wanaagsan ee xisbi samaystane, oo wax waliba ku qoran yihiin, wax waliba uu ku qoran yahay, wuu ka weyn yahay dastuurka Kulmiye ka dalkaba. In waxyaabaha kan Xasan sheegaya ay ka dhacaan aad iyo aad baan uga xumaaday. Wuxuuna waxaa shir hore aan ka hadlay, halka maynu mar isu nimi ayaan ka hadlado, aan sheegay inuu anigu principle yahay iyo mabda waxaan xisbiga ku raaca, mabda'aasuu baana shaqaynaya. Qof mansab doonaya, mansabku markuu waado waaba cadhoonaya. Kii mansab ku gelaya iyo kii lacag ku gelaya midnaba shaqaynayso. Wuxuu xisbi la rabo oo la aaminsan yahay oo ku madaxdiisa iyo mujidiisu wada socdaan, oo dadku iswada jecel yihiin, oo dadku isku wada kalsoon yihiin, oo aan wejalaadi dhexdiisa ku jirin ayaa shaqeeya. Sheekada Xasan ii sheegayo, haddii aanan qalad fahmin, waxaa jira dad Kulmiyana sheeganaya, xag kalena uga shaqaysanaya. Waa tan maaha baa jirtay. Gabaygii ninka tiriye lahaa, baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan aan doonahay inaad heshano daa'imikaay. Waxa weeye wuxuu yimaadaba qorshaa laga gala. Marka ay waxaas ilaa 6-daa bilood soconayeen, aad iyo aad baan u canaananayaa guddida guud iyo ta gaarkaaba. Khilaafku wuu iman karaa, laakiin waxa fiican in la xallilaa. Iminkana ma dheeraanayo hadalkana, inaan ku dheeraano ma gelin. Waxa weeye dardaarankayga ah, xisbigu dastuurka uu leeyahay iyo nidaamka uu leeyahay iyo kala dambaynta uu leeyahay waa inay shaqaysaa. Innagu gobol baynu joognaa North America la yidhahdo. Madaxdiisa tanu haddii aydan xisbiga isku xidhi karayn, dee noo sheega, cid kale aanu dooranana isku xidhay. Xisbiga haddaydaan isku xidhi karayn, cid Haddii kale ma maqli karno waxyaabaha kan iminka Xasan ka sheekeeyey ee weliba tobanata ka socda. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa inaan intaba si aan isla intaba iska hadli maysid. Waxa weeye, lama geli karo maamul xisbi iyo nidaam kale toonna haddii aydan dadku dad isku wada kalsoon oo meel wada socda ahayn. Waa la isqabtaa, kaambaynaha dhaca, manaasib baa la kala doortaa, haddana wuxuu markiiba halkii bay ku dhammaadaa inta Ilaahay calaf uga dhigaa qaadata. Haddii ay noqoto in dee iska daba ka wareeg ay ahaato, dee ragba kuma shaqeeyo waxa ragga dumatoona kuma shaqeeyaan. Marka waa yeelnimo aynu wada isticmaalno. Xisbiga iminkana kaambeyn buu ku jiraa, horena wuu soo galay, waana xisbiga qura ee dalka ka wada furan, waa xisbiga qura ee loo wada siman yahay, waa xisbiga qura ee dastuurkiisa haddaad akhrisato meelaad kadib aan arkaynin, waa xisbiga qura ee dabaqay, yani waa rumeeyey wixii qodobadii ku qornaa. Marka liicaa iminka dhacay waa ka kabanaynaaye, ha loo guntado uun. Raallaha layga ahaado haddii hadalka kuleeleeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam. Caaqil Ismaaciil Ducaale wuu mahadsan yahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado. Ninka waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha, nin ka mid a odayaasha isla magaalada, waxa weeye Jaamac Ismaan Gelle oo ah odayaasha xisbiga Kulmiye, isaguna inuu laba kelmadood inoo yidhaahdo. Jaamac, soo dhow.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, marti sharafka guud ahaan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Canada, mudane Mustafe Cabdi Cartan, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye ee North America, Fuaad Cabdi Ismaaciil, Yaasiin Cabdi oo isaguna ka mid ah xisbiga madaxdiisa Toronto, xubnaha guddiga xisbiga Kulmiye ee Ottawa, guddoomiyaha cusub Naasir Cusmaan iyo xubnaha kale ee guddiga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf mudan haweenka iyo ragga ka soo qayb gala caawa xafladan iyadaa oon aad inagu mahadnaqayo, weliba gaar ahaan hablaha xoogga iyo saaray kartida leh ee xoogga saaray qabanqaabada arrinkan isaga. Odayaashii iga horreeyey waxay ka hadleen arrimo khuseeya xusbiga, aniguna bal waxaan isdul taagi taa xogogaaluma ihi, inkastoo de magaaladan ku noolahay oo wixii jiray ee xusbiga dhibta ka jirta kolley aan ogahay, sidaa Xasan u sheegana ay tahay. Dadku hadday wax wada leeyihiinna si wadareed oo karaama ku jirto oo xusbiga loo turayo in wax kasta lagu dhammeeyo, sidaa odayaasha iga horreeyey sameeyeen ayaan aaminsanahay. Waxaan ka hadli waxyaalaha inagu soo socdo xusbi ahaan. Xusbigu wuxuu diyaar garoobayaa doorasho. Doorashada bisha Novembar ayaa la cayimay inay dhacdo. Bisha Novembar in loo diyaar garoobo, xusbigu sidaan ka warqabo wuu diyaar garoobay gudo iyo dibad. Dadka halkan jooga ee xusbiga aaminsanna waxaa looga baahan yahay inay u dhaganuglaadaan hawsha iyadee soo socota ee la rabo in xusbiga Kulmiya mar labaad talada qabto in loo wada guntado. Marka campaign siyaasadeed la gelayo, xusbi kasta wuxuu soo hordhigaa dadka barnaamijkiisa. Xusbiga Kulmiye oo maanta haysta khibrad 7 sannadooda oo taladii dalka waa hogaaminayay, wuxuu xusbiyada kala dheeraanaya oo khasab ah wax cusub oon hore loo arag inuu soo bandhigo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah barnaamij Hore loo arag xusbiyadu campaign-ka siba loo hadlaa, marka talada la qabtana inta badan si kale wax u dhacaan. Kulmiya maanta wuxuu ku tashaday inuu keeno barnaamij aan hore loo arag oo keeni kara xalinta dhibaatooyinka waaweyn ee maanta Somaliland hor yaalla. Waxaa la saaray guddi culummo waaweyna oo Hotel Mansuur Hargeysa hal wiig ku oodnaa oo soo dejisay barnaamijka lagu dagaalgeli doono doorashada soo socota. Guddiga culammada ah oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa soo dejisay kitaabka amba barnaamijka Kulmiye uu ku dagaalgeli doono, kana koobnaan doonta shan waaxood. Kow, shan waran baa ku qaadanaya Kulmiye. Shantaa waran waa shanta waran ee aan ku dagaalgeli doono. Dadkiinana looga baahan yahay inay u taskiiraan oy dadka u macnayn doonaan kolkay kutubtiina soo gaadho. Shantaa waran waa maxay? Waranka u horeeya waxa weeye xoojinta midnimada Somaliland. Waranka labaad waa waranka dhaqaalaha, sidii loo dhisi lahaa, dib loogu yegleeli lahaa, wixii khaldanna la kaabi lahaa, wixii weecday iyo wax cusubna iyo ujeeddooyin waaweynna loo jeexi lahaa ayuu waranka labaad ee Kulmiya ku dagaalgeliyo. Waranka saddexaad waa tayeynta waxbarashada. Waan ognahay Somaliland maanta waxa jira mashaariic waaweyn, iskuullo ilaa jaamacado. Waxa dhiman oo Kulmihii og yahay tayeyntii tacliinta. Waa warankaa isaguna xagga tacliinta. Waranka afraad waxa weeye caafimaadka, caafimaadka oo dadkeenu ay u baahan yihiin. Waranka shanaad gebagabadii wuxuu noqonayaa waranka loo qaadan doono siyaasadda dibadda oo aad loogu baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo, himilooyinka la rabana la gaadho, oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland. Marka campaign-ka si rasmiya loo furo, waxaa la qaybin doonaa kutubtaasi amba barnaamijka ayaa la qaybin doonaa oo la gudageli doonaa. Idinkana laniiga baahan yahay inaad sida ugu habboon uga turjuntaan, dadkana uga dhaadhicisaan. Qurbajoogga Somaliland doorka ay ku yeelanayaan doorashadu waa maxay? Qurbajoogga waxaa looga baahan yahay ma aha nin halkan jooga amba gabadh halkan joogta oo sii tolata amba ololaha u sii gasha. Qofku inuu isagu helo xusbigu siduu u guulaysan lahaa ayaa nala habboon inaan ka shaqayno. Waxyaalaha aan dheernahay dadka gudaha jooga waa maxay? Waxaan dheernahay khibrad. Waxaan aragnay waddan, maxaan ku dhahay, shuruuc ku kala socda, kala dambayntuna ay tahay tiirka ugu weyn ee dimuqraadiyadda. Odayaashii iga horreeyey waxay ka hadlayeen arrin yar oo jira xusbiga dhexdiisa. Waxaa qaba arrinkaasi wuxuu soo galaa qodob la idhaa leadershipka. Ninka leadershipka ee amba maamul haba yaraado amba maamulku haba weynaado, rabo inuu qabto xukun amba jago, leadershipnada looga baahan yahay waxaa ka mid ah ay dadku inta badan loobaan, weliba jinsigan Afrikaanka ee madoobay, waxa weeye sida xukunka looga tago. Sida xukunka looga tago ayay bini aadamku inta badan, weliba Afrikaanku, ay loobaan. Hadallada waxay iga dhadhamaysay odayaasha: haddii tale laguu dhiibo oo intii aad wada lahaydeen majority-googii amba, maxaan ku dhahdaa, dadkii intii badnayd dhinac isku raacdo, leadershipka waxaa ka mid ah inaad ogolaato talada ayaa ka mid ah. Iyadoo waana ayaan raacinayaa dadka qurba joogga, gaar ahaan magaalada Ottawa. Waxaa looga baahan yahay dadkeena inaan kow community-ga ummaddu leedahay ee naga dhexeeya walaalaha ku nahay sidii loo xoojin lahaa. Haddii aan rabno inaan waddan u helino, waxyaalaha ugu horeeya ee inooga baahan yahay markaan dibadda joogno waxa weeye calaamadaha aan leenahay naga dhexeeya inaan xoojino, oo ay xisbiyadu ka mid yihiin. Iyo dee haddii dad aan wada sheeganayno Canada ahaan amba Maraykan ahaan, waxaa jira shaksi amba xafiis amba.
Amba wakiil aan idhaahdo amba ambasadar aan idhaahdo ah astaanta qarankii Somaliland. Aqoonsigu wuxuu ka bilaabmaa gudaheenna iyo aqoonsiga aan doondoonaynaa. Inta maanta Ottawa joogtaa, haddii wakiilka Somaliland amba gabadha ahaado amba berri qof kala ahaado, kursigaa qofka ku fadhiya lafteenna aan xoojin weyno amba aan karaameyn weyno, aqoonsiga dad kale aan ka doondoonayno micnaheega anu ma garanayo. Marka waxa weeye inaan iskaraamayno dadkeenna, ana maxaan ku dhahdaa ku waanino inta talada haysa leadershipka looga dambeeyo. Xusbiga Kulmiye oo kale inuu tuso inuu u yahay matal xusbiyada kale. Halkan caawa waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ee Canada, North America oo dhan, oo Mustafa Cabdi. Marka waxa weeye taladu inay sidaa u kala dambayso, kuwa magaalooyinka guddoomiyaha ka yahay sida Naasir oo kale, hoggaankiisu inuu Toronto fadhiyo oo Mustafa uu yahay, isagana looga sii dambeeyo. Jaranjaro caynkaasa inay jirto in dadku ku kala socdaan wey nidaamka caynkaasa. Walaalayaal, marwo iyo mudanayaal, hadalka waan gaabinayaa, waqtigaa inagu yar. Waxaan odhan lahaa aan kala garanno danta xisbiga iyo danta qaranka. Qaar baa marka meel xaflad aynu ku leedahay ee amba la weyneynayo Somaliland amba maalinta calanka u arka in amba koox samaysanayso amba si gooniya loola jeedo. Wixii aan wada leenahay inaan wada garanno wey. Xusbiyada tartankoogu inay naga qariyaan ma aha waxa ummad wada leedahay. Unitigu amba magaalo ha ahaato, amba waddan ha ahaato, amba qarankii ha ahaato, unitigu waa waxa ugu macaan ee bini'aadan wax ku noqdo karaamada. Ninka la odhan jiray Yuusuf Islam oo nin maxaan ku muslim Ingiriis ah ayaa yidhi waxyaalihii ugu horreeyey ee diinta Islaamka ku jeclaaday, hadda bal u fiirsada, ee Qur-aanka ku jeclaaday buu Qur-aanka waxa weeyaan buu yidhi messageka unitiga iyo nabadda, labaduna ma kala maarmaan. Unity hadduu jiro, nabadna way imanaysaa, xasillooni baa imanaysa, degenaansha imanaysa, horumar baa la gaadhaya. Marka waxa weeye unitygeena inaan ilaalino, hadday magaalo tahay, hadday Canada tahay, hadday North America tahay. Markaasun baan u hiili karnaa dadka aan ka nimidnay iyo waddankii. Markaasaan wax ku tari karnaa. Mar inaku aan nahay unit, aan nahay dhinac u wada jeedno, aan kala garanayno waxaan kala leenahay iyo waxaan wada leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, yaan la ilaawin, yaan la ilaawin mooye ee u dhex milmin arrimuhu. Soomaalida waa kala mid baan nahay oo Soomaali waan ka dhalanay. Wixii siyaasado waxaa iska jira bedhelaysa oo weligood waxba soo kordhin, waxba soo kordhin. Siyaasadaha waxaa ka mid ah kaftanada majaalisyada laga sheekaysto. Marka ayayna arrimuhu markay taagan yihiin maqaamka sare iyo hadafyada waaweyn ee dalku leeyahay, sheekadu weliba raggan la hadlaya ayayna inaga noqon sheekadii majaaliska. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacabkiina caawa aad buu yaryahay. Oday Jaamac aad baan u mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan siiyo Daahir Muuse oo ah xogeyaha xisbiga magaalada Ottawa ee Kulmiye. Laba kelmadood oo mahadnaqa ayaan rabaa inaan siiyo Daahir Muuse. Daahir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Anugu markii hore kuma qornayn, laakiin haddana aad buu mahadsan yahay walaalkay Axmed. Marka hadalka badin maayo anugu, laakiin waxa weeye sida odayaashii igu horreeyey ba ay sheegeen, waxa weeye in reer Kulmiye ama bahaweynta reer Kulmiye ay mid noqdaan, la ishaysto, xusbiga laga shaqeeyo sidii xusbigu u guulaysan lahaa ee musharaxa loo soo saari lahaa, loo bilaabo tallaabadiisa oo dee wax la qabto. Hadallada iyo waxyaalaha imika jirana sidii loo soo afjari lahaa in la sameeyo oo wanaagga laga taliyo. Marka hadalka ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay Kulmiye ha guulaysto.
Ha guulaysto, Somalilandna ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Magaalada Ottawa waxaan ilaabay, waxaa halkan fadhiya hablihii xisbiga, waxaa fadhiya guddidii xisbiga, waxaan arkayaa Leyla, waxaan arkayaa Bahja, waxaan arkayaa Umulkhayr, Safiya iyo qaar kaloo badan. Waxaynu dhaafaynaa hadhowto hablahaynu dhaafaynaa qaybtooda. Iminka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo aynu isu talaagno waa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Ottawa magaalada, waa guddoomiyaha cusub ee, sorry, xisbiga Kulmiye ee magaalada Ottawa, waa mudane Naasir Cismaan Cumar. Soo dhawo, mudane Naasir.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you. Ugu horeyn horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa una soo dhoweynayaa dhammaan, maxay ahayday, oon ugu horreysiinayaa inta dambe dee raggaa loo horreysiiyay, laakiin dumarka u horreysiinayaa xafladda inoo soo abaabulay guddoomiye Leyla, maxay ahayday, xubnaha kale ee, maxay ahayday, guddiga, Umalkhayr, Bahja, dhammaan, maxay ahayday, Safiya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo iyaga la'aantood ayna xafladdan maanta suurtowdeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Thank you. Thank you, thank you. Waxaa kaloo halkan ku soo dhoweynayaa oo sharaf yahay inaan ku soo dhoweeyo xubnaha inooga yimiday, maxay ahayd, guddoomiyaha North America, Mustafa Cabdi Cartan. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta USA, Fuaad Cabdi Ismaaciil. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa Yaasiin Cabdi oo ah xubin guurtida Toronto ah. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Sideedaba marka u horeysa waxaan idiin sheegayaa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd, xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan sidii loo dardargelin lahaa Kulmiye Ottawa. Sidaa darteed waxa ay nagu soo foolle, sababtuna waxay tahay iyadoo doorashooyinkii madaxtooyadu ay nagu soo fool leeyihiin ayaa meel walba waxa laga abaabulayaa oo laga wacyigelinayaa bahaweynta Kulmiye ee, maxay ahayd, guda iyo dibadba. Innaguna waxaan ka mid nahay abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee Ottawa. Haddaba walaalayaal, doorashada ay nagu soo food leh waxay Somaliland u tahay test ama tijaabo. Kulmiye, xisbigeenna Kulmiyena waxay u tahay tijaabo la mida taas. Waayo innagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, dee xukunkaynu haynaa, waxaynu qabannay baynu ku xisaabtamaynaa iyo wixii intii aynu shaqaynaynay ee mashaariicda iyo horumarka aynu isdaba socday ee aynu ku xisaabtamayno inay noo miro dhalaan oo aynu ka soo shaqaynay ayaan maanta ku dagaal galaynaa. Waxaase laynooga baahan yahay innagu inaynu galno, maadaama nahay xisbi talada soo haya 7 sannadood, doorashada iyo tartanka aynu galaynaa waa inuu noqdo tartan si xarraga leh u dhaca, edebi ku jirto, ixtiraam ku jiro, iimaan buuxana ku jiro. Waayo innagu waxa weeyaan werweri nama hayo, waynu naqaanaa, waynu soo shaqaynay, waxqabadkeennaa la hayaa, waxaynu qabannay baa la ogyahay, kalsooni baan isku qabnaa, iimaan baan isku qabnaa. Waxaa kaloonay u baahannahay in aynu hormood u noqonno xisbiyada Somaliland ee Waddani iyo UCID iyo xisbiyada kale ee aan weli talada qaban.
Waxaynu hormood ugu noqonaynaa sida aynu dimuqraadiyadda iyo tartanka aynu u gallo ayaynu tusaynaa qoladan, maadaama aan leenahay waayo aragnimo aada iyo aada u weyn. Adduunyadana waxaynu tusaynaa inay Somaliland tahay waddan doorashooyin soo galay, doorashooyin badan, hadday tahay baarlaman, hadday tahay deegaan, hadday tahay maxay ahayd madaxtooyeba, doorashooyin badan baynu soo galnay. Kuwii aynu soo galnay kuwa lamida inuu xisbiga Kulmiye guulo waaweyn ka soo hooyo oo ay dhici karto, ay xalaal tahay, taasaanu adduunyada tusaynaa. Sidaa uun baynan kaga mid noqon karnaa adduunyada horumartay. Adduunyadu waxay ku tartantaa barnaamij. Xisbiyadana maanta siyaasadeed waxaad moodaa inay siyaasadoodu tahay ku jiqsii hebel, wax ku tus hebel, ku cambaaree. Taas Kulmiya ma aha. Kulmiya wuxuu ku tartamayaa waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono ee u qorshaysan. Innaga qurbajoog ahaan waxay nala gudboon in aynu door wanaagsan ka ciyaarno arrintaasi ase qurbajoog, waayo innagu waxaynu joognaa waddannada hore looga maray oo ah qaabka kaambeenka loo sameeyo xalaasha ah, tartanka xalaasha ah, ee maxay ahaydee aan shaksiga la weerarayn, ee ah waxqabad iyo arrin waxaad haysa inaad la timaado miiska. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in xisbiga Kulmiye uu diyaar garoobay. Waxba dhulka kama yaallaan, xisbigu waa diyaar. Barnaamijkiisii oo cusub oo aan horey loo arag oo maaragtaanay tafacyo tiranna waa u diyaarsan yahay. Barnaamijka xisbiga wuxuu ka markhaati noqonayaa in xisbiga Kulmiye yahay xisbi bislaaday, aadna u fahmay waxa ay qaban doonto, waxa ay qabatay dowladda hadda iminka Kulmiye ee 7da sano haysay iyo waxa soo socday ay qaban doontaba uu cad yahay xisbiga. Walaalayaal, barnaamijkeenu markaa waa barnaamij cad, waa barnaamijka warmaha ee maxay ahayd shanta waran ka kooban ee markii dhaweetay uu oday Jaamac inoo macnaynayey. Barnaamijkaana waxa inoo dejiyey aqoon-yahan Kenya, 40 aqoon-yahan oo ka kooban Somaliland oo qurba iyo gudaba iskaga yimiday. Barnaamijkeenaasi ma noqon doono ballanqaad afka ah, ma noqon doono maal awaal, barnaamijyo maal awaala ma noqon doono, ma noqon doono barnaamij lagu kaambeyn gareeyo oo afka una kaambeynkeenii aynu naqaaniya, balse wuxuu noqon doonaa qorshe mug leh oo ay soo diyaariyeen aqoon-yahanada aan halka hore idinku soo sheegay, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada ugu waaweyn ee hormoodka ah ee hormoodkeena Somaliland, oo uu ka mid yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa xisbiyada nala tartamaya, mid walba waynu garanaynaa oo maaragtaanay dee taariikhdiisa waynu haynaa. Haddaan u gudubno xisbiga Waddani, xisbiga Waddani waxaa ka ah guddoomiye Mudane Ciro. Mudane Ciro 11 sannadood buu maaragtaanay guddoomiyihii baarlamanka ee Somaliland uu yahay. Waa sharci ahaanna waa ninka labaad ee waddanka. Muxuu haddaba qabtay wayaan Ciro intuu joogay? Ciro barnaamij cad oo uu ka qabtay oo uu qaranka maaragtaanay ku soo kordhiyey intaa uu joogay lama hayo. Hal xeer lagama hayo oo baarlamanka uu mariyey oo maanta Somaliland horuu marinaya. Leadershipkiisu wuxuu ku sifoobay, waxaan xasuusinayaa gabay uu tiriyey, muxuu ahaayey, Xasan Sheekh Muumin, abaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin. Gabaygaa waxaa ku jiray ereyo kooban oo ka mid ahaa oo tilmaamayay leadershipka.
Leadershipka qofka bini aadanka ah buu tilmaamaya, laakiin si yaroo qurux badan uu markaa u dhigay. Waxaa ka mid ahaa hadduu durdur oomo maxaa la hadduu qofku qof haddii la ruux haddii la doorto darajadii la saarayo xilkii daryeeli waayo, muxuu noqonayaa? Waa durdur oomay buu noqonayaa. Maxaa kaluu noqonayaa? Waa dawo bukootay buu noqonayaa. Maxaa kaluu noqonayaa? In uu qofkaasi isbeddel buu xisbiga Waddani maaragtay had iyo jeer ku dhaliila. Waxba ma hayaan, barnaamij u dejisan ilaa imika ma hayno. Leadershipkoogaaba on questiona oo su'aal la iska weydiinaya leadershipkaasi siday waddanka u maamuli doonaan nimankan xisbigii maamuli kari la. Haddaan u soo noqdo guddoomiye Faysal, guddoomiye Faysal waa ninka ilaa maanta xisbigiisa la isku haysto sida maxaa yeelay dhowr iyo 25-ka sannadood ee ay Somaliland jirto. Maalin walba guddoomiye ku-xigeenkiisu dhakada goostaa, xisbigiisii buu ka soo dhammaan laayahay. Sidee Somaliland ugu aaminaynaa? Miyaynu ku aamini karnaa? Waa maya, kuma aamini karno. Aad waxaan ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii baan ku wareejinayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magaalada Ottawa, mudane Naasir Cusmaan Cumar. Waxaan rabnaa, waan soo kookoobaynaa. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Canada, Leyla Maxamed Nuur Amaan, oo iyaduna kelmado kooban halkan inooga sheegi doonta. Leyla, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda dardargelinta xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa dhammaan dumarka ila soo abaabulay ee xafladda quruxda badan gacan iga siiyey. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan maanta xubno ka soo baxay ama ka soo digarugtay xisbiga Waddani. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa qolooyin cusub oo xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Dhammaantoodba iyagana waxay idiin sheegi doontaa Safiya Faarax Dheere. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Safiya Faarax Dheere, magaca laga maskiin maaha Safiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen baaqa laydinku yeedhay ee xafladda dardargelinta Kulmiye. Isumaan soo taagan runtii laygaga wanaagsan mikrofoonka iyo masharciyada waa laygaga qurux badan yahay, laakiin yeelkadeedee way yara qabsata caawan malaynaya. Haddii in yar aan u soo jeediyo xusbiga Kulmiye, gaar ahaan guddida xisbiga Kulmiye ee Ottawa, waxaanu qabnaa annagu haddaanu dumarka reer Kulmiye Ottawa nahay dacwad laydinka cabanayo. Taasina waxa weeyaan marka aad go'aan gaadhaysaan ama aad guddoomiye saaraysaan ama aad guddoomiye dhaadhicinaysaan ama uu khilaaf dhaco, waxaa qurux badan in aydin u yeedhaan dadweynaha reer Kulmiye, dabeedna arrintii halkaa aad si wanaagsan noogu sheegtaan. Taas waxaan u leeyahay waxay Wada socodkii ama wada shaqayntii haweenka xisbiga Kulmiye ee Ottawa. Sababtu tahay, marka dad kale dheer ma nihin, waa dad reer qura ka soo wada jeedaynu nahay, dad wada faamiya baynu nahay, asxaab baa la wada yahay. Marka intaanu suuqa ka maqlo go'aan aa idinku gaadheen oo xaqiiqdiisii aananan haynin, in aanu annagu dhexdayadii dib isugu noqnoqonno oo ma isugu caroonno ama dib u raadino information aanu u raadino, runtii waxaan u malaya in laga qurux badan yahay oo ay idinka soo baxdo ama markaa go'aanka gaadhaan aad noo soo sheegtaan oo tidhahdaan sidaa ayaa arrintii u dhacday, ogaada. Waynu ognahay weligood baa raggu talada janjuuntaan oo dee iska iyagu isu go'aanka uun gaadhaan oo halkii kaga dhaqaaqaan. Markay runi rungeydana, waxtar hadday noqoto iyo abaabul hadday noqoto iyo wax walba hadday noqoto, waxaa lambar wanka ku jira waa haweenka. Marka kolleyba idinkoo aan dumarkii ka maarmaynin oon haweenkii ka maarmaynin, si walba hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto iyo xoog hadday noqoto iyo waxqabad hadday noqoto iyo qurux hadday noqotaba, talada ha naga maroorsanine, bal isku daya inaad na soo gaadhsiisaan. Taasi waa dhaliil aan u soo jeedinayo odayaasha xisbiga Kulmiye ee mas'uuliyiinta ah ee Ottawa. Kuma jiro guddoomiyaha North America Mustafa Cabdan, kuma jiro, waayo isagu magaalada ma joogo. Iyo guddida kale ee meelaha kale jirta, gobollada, magaalooyinka kale inaga jirta, inaguma jiraan. Waxaa canaantaa iska leh guddida Kulmiye ee reer Ottawa. Intaasi waa canaantaa yar. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aan halka ku soo dhaweynayaa ama aan ka magacaabayaa gabdho aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u sharaf badan, weliba qaarkood aanu asxaab nahay, oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyaga oo ka yimi xisbiga Waddani. Waxaan idin leeyahay welcome, kuna soo dhowaada. Waxaan u yeedhi doonaa Umulkhayr Xaamud. Waxaan u yeedhayaa Bahja ayaan u yeedhayaa oo iyaduna ku soo dhowaanaysa. Aan ku soo dhowaynayo xusbiga Kulmiye garabka haweenka. Hadda iima muuqdaan, waxaan u malaynayaa adigu waa cudurdaar mala xagga transportationka iyo ka yimi oo kolley waanu iska iyo carruur iyo wax. Waxaa iyaduna halka kan ku jirta Shukra Gore. Iminka ma joogto, laakiin waxay ka soo guurtay, maxay tahay, xisbiga Waddani. Laftarkeedu iima muuqato. Gabadh aad iyo aad iigu qiimo badan oo saaxiibaday ah, muddo dheerna aanu asxaab ahayn, ilaa 20 something years, waa Fadxiyo Guuleed. Laftarkeedu halkan hadda ma joogto. Marka dhammaan waxaan leeyahay gabdhaha ku soo biiray xisbiga in ay ku soo dhowaadaan gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan iyo xisbiga oo ah xisbigiina. Waxaan u Malaynayaa Bahje, maxaan sheegay, Bahje iyo Umalkhayr caawa waa habeenkii ugu horreysay, waa khajilsan yihiin. Laftarkaygu habeenkii ugu horreeyay waabaan dhacayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Umalkhayr. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa maca canaantayda. Laftarkaygu xisbiga markaan yararka waxaan odhan jiray berigii hore, anigu maba ihi, anigu UCID baana, anigu UCID baana. Markaa dadka qaar bay meel ka qabsataay oo marmarkaan UCID iska noqdaaye. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ismaqal xiisa.
Calaykum assalaam. Safiya baa aad u mahadsan tahay. Waa calaamadaha xisbiga Kulmiye dimuqraadiyadda iyo horumarka uu leeyahay in wixii dhaliila ama wixii fikrada ah ama wixii soo jeedina waa waxyaabaha uu ku horumaray xisbiga Kulmiye. Safiya waan salaamayaa, waa la qaadanaya wixii afkaara, wixii canaana, waa waxa xisbinimada loo yahay. Hadda waxaan u yeedhayaa xogayaha xisbiga ee North America, Fu'aad Cabdi Ismaaciil, oo isaguna dhowr kelmadood kooban inooga sheegi doona. Waa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee North America, Fu'aad Salow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fuaad Cabdi Ismaaciil baa la idhahaa. Anigu dee socdaal baan ku ahay magaalada, ma degani, laakiin aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha iyo mustambeedka magaalada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Mustafa Cartan, guddoomiyaha North America. Waxaan salaamayaa Naasir Cusmaan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee Ottawa. Waxaan salaamayaa Xasan Cali Abokor, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Ottawa. Waxaan salaamayaa garabka haweenka oo igu horeyso Laylo. Waxaan salaamayaa dhammaan guddiga reer Ottawa. Waxaan salaamayaa Yaasiin Dheere saaxiibkay oo ah odayaasha Toronto ee xisbiga Kulmiye. Horta yar kaftaba caawi, aniga farxad weyn bay tahay oo rag badan oo saaxiibadaya oon isku yar xaafad hoosanahay baa rasaasta midba dhinac ka soo ridi jiray. Maanta inaan isku dhinac u ridno runtii waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa in xisbiga Kulmiya ay ka helayaan cadaalad iyo sinaan. Xisbiga Kulmiya maaha xisbi talada lagu gooyo nusdambeed, waa xisbi talada lagu gooyo hogaannimo iyo leadership. Aad baan u soo dhaweynayaa. Anigu dee hoggaan waxaan ahay xogayaha kicintii abaabul. Waxaan maanta ogaa in shirkani uu daaran yahay dardargelinta iyo dhaqaalo ururinta. Haddee markaan Maraykankii ku noqdo, waxaan sheegayaa inaan goobjoog ka ahaa magaaladii ugu horreysay ee doorashadan soo socota lagu abuuray qaadhaan ururintii. Marka waan rajeynaya wax khayr qaba inaan dee ka soo baxdo oon ummadana de aad leadership hoggaan u noqotaan runtii. Walaalayaal, horta midnimadu waa muhiim. Anigu magaalada saan sheegay reer Maraykan baan ahay. Marka waxaan ku talinayaa xisbiga Kulmiya mar walba in sharciga loo hoggaansanaado. Sharci baa jira, sharci baana hoggaanka lagu kala bedelaa. Marka waa inaynu noqono dad shuruucda ku dhaqma. Sidii Suldaan Dhawal yirina, meel aan xeer jirin waa lagu xooloobaa. Marka inaynu noqono dad runtii xeerka iyo sharciga ku dhaqma. Midnimada waxaan ka rajaynayaa in hoggaanka Naasir iyo dhammaan maamulka sare ee Ottawa, rag iyo dumarba, inay haddii ay jirto xanaf yari ay dee sidii xisbiga loo midayn lahaa ay ku dadaalaan. That is the number one key oo leadershipnimadu waa inaad xanaftana dhammayso, insha Allahu. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baan u faraxsanahay inaan Ottawa imaado, muddo badan ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay tahay guddoomiye Naasir oo cusub inaan caawa ku soo beegmo. Hal mid baan idinka sheegayaaye, dhowaan baan bartay. Waxaan ku aqaanaa Naasir dulqaad badan, waxaan ku aqaanaa tala wanaag, iyo waxaan ku aqaanaa runtii inuu consensus ku shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu taa ka dhabeeyo oo tala wanaag iyo consensus mar walba noqdo, dulqaadkana aada u muujiyo. Ree Ottawa, aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantiin walaal.
Wacalaykum assalaam. Waa xogeyaha xisbiga abaabulka ee North America, Fuaad Cabdi Ismaaciil. Mar labaad sacab Fuaad, wuu mutaystay, sababtoo ah wuxuu inooga yimi all the way Minnesota ka yimi, xafladeennan ayuu runtii halkaa uga yimi. Markaa waxaan rabaa inaa mar labaad sacab aa ku taageertaan Mustafe. Waxaan jeclahay inaa yar fadhiisataan dhammaantiinba. Qoladiina xagga dambe waxaan rabaa inaad soo gashaan oo fadhiisataan for just one second. Everybody waxaan rabaa inuu soo galo meesha. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin fadhiisataan, sababtoo ah waxaan iminka baynu diyaar u nahay inaynu soo dhaweyno guddoomiyaheena guud. Intaanan u yeedhin guddoomiyaheena guud Mustafe Cabdi Cartan, Mustafe anigu waxaan bartay kolley taariikhda waan iska sheegayaa, waxaan bartay 1985 anigoo jooga magaalada Madras oo India ku taalla ayuu Mustafe noogu yimi. Since then Mustafe sidii baanu macruuf iyo asxaab runtii aanu ahayn. Mustafe galabtuu soo galay magaalada Ottawa oo uu ka yimi Toronto. Beritoole oo Axad tahay oo bishii 16 tahayna shir buu ku leeyahay magaalada Toronto. Taasi waxay ku tusaysaa leadershipka iyo hoggaanka uu leeyahay Mustafa Cabdi Cartan. Dhaqan waxaa Somaliland inoo ah qofku marka uu kaa mudan yahay waxqabadkiisa inaad sheegto iyo ammaantiisa. Dad dhaqankaa leh oo u furfuran ma nihin, laakiin waxa aynu nahay waa halkii Gaariya ka sheegay, wuxuu yidhi waxaan nahay aasyow oo qofku markuu dhinto ayaynu ammaanay, laakiin inta uu qofku kaa mudan yahay waxqabadkiisa waxaa fiican in la ammaano. Gaariya wuxuu yidhi berigii uu guursanayey ayuu yidhi, ilmaadareyaal, waxaan ka doonayaa in ay samaysaan aroos qaran. Waxay idhahdeen, horta dhimo, annagu haddaan reer Somaliland nahay waxaanu naqaanaa aas qaran. Maanse yar buu tiriyey. Maansadaasi waxay ku socotaa guddoomiyaheena guud ee North America, Mustafa Cabdi Cartan. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto Gaariye, macallin buu ahaa, aqoonmaan buu ahaa, isagay intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Gaariye wuxuu yidhi, ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maahee, eegoola nooliyo ifkaan kaaga baanahay wax yaroo aqoonsiya, oo weliba eegay aan aad u buurnayn, oo weliba eegay igu sii amaaho aakhiro markaan tago iilka igu sugayeen, ayaantaan xabaal galo oo intaan mutaystiyo akoonkayga. Wuxuu u yidhi, ilmaadayaal, kolley markaa dhintaa ooyeysaane, iminka in yar iis caseeya. Waxaan uga jeedaa guddoomiyaha guud ee North America, Mustafa Cabdi Cartan, wuxuu mutaystay in si fiican loo soo dhoweeyo. Waxa uu mutaystay in waxqabadkiisa iyo leadershipkiisa iyo hoggaankiisa meel kasta laga sheego. Mustafe waxaa lagu aaminay, Mustafa Cabdi Cartan waxaa lagu aaminay North America. North America waxa weeye waa meelaha adduunyada ugu horumarka badan, oo waxaa ka mid ah Maraykan baa ka mid ah. Haddaanu Mustafa aqoonta iyo dawadida iyo dedicationka aanu lahayn, hoggaanka looma dhiibeen. Waxaan leeyahay Mustafa Cabdi Cartan wuu mutaystaa hoggaanka guud ee North America. Weliba Americas waxa North iyo South marka la isku daro ayaa u qalmaa Mustafa Cabdi Cartan. Waxaan rabaa inay isu taagtaan oo sacab ku soo dhaweysaan guddoomiyaha guud ee North America, mudane Mustafe Cabdi Cartan.
Sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu timi xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaan guddiyada Toronto, Ottawa iyo madaxda sharafta leh ka timi USA iyo dhammaan hablaha wanaagsan ee xafladdan soo agaasimay iyo walaalkay Axmed Siciid iyo madaxda kale Ottawa, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa asalaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in campaignkii caawa aynu ka bilaabano North America, magaalada Ottawa oo ah caasimadda dalka Canada. Waxaan ku tala jiraa inaan magaalooyin 11 laamood ah oo North America aan mid mid u tago, sidaan aan caawa u joogo caasimadda Canada. Innagu dhammaanteen waxaynu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye muxuu yahay? Xisbiga Kulmiye waa xisbiga midnimada iyo horumarka. Waa xisbiga midnimada. Yuu midaynaya? Ummadda Somaliland unbuu midaynaya. Waxaan maqlaa xisbiga Kulmiye waa jeegaan. Xisbiga Kulmiye jeegaan maaha, waa qaranka Somaliland oo dhan. Xisbiga Kulmiye waa Ceelaayo laga bilaabo ilaa iyo Looyacado, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hawdka Beledhii, guddigood waa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye reer ma laha, jilib ma laha, xaafadi ma laha, degmadina ma laha. Waa xisbi qaran oo ummadda Somaliland u siman. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, markii aan la wareegay xisbiga Kulmiye North America, wuxuu lahaa laba laamood buu ku lahaa oo qura dalka Canada. Labadaa laamood oo ahaa magaalada Ottawa iyo magaalada Toronto. Iminkana waxaan gaadhsiiyey afar laamood: gobolka Alberta, Edmonton aan ka furay, iyo gobolka Southern Ontario, Kitchener iyo areadeeda iyo Hamilton oo iyadana aan laan kale ka furay. Halkaasi waa afar laamood weeye. Maraykanka ama USA waddanka loo yaqaano, markii aan anigu aan la wareegay xilka, wuxuu ahaa saddex laamood. Wuxuu ahaa Columbus, Ohio iyo Virginia iyo Minnesota. Maantana toddoba ayay maraysaa iyo laba laamood aan buuxin. Toddobadaasi maxay yihiin? Waa Virginia, Columbus, Ohio, Nashville, Tennessee, Denver, Colorado, Seattle, Minnesota. Guddigood waxay yihiin maanta waa xarumo laamaha ah oo laga taageeray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu awoodda weyn North America saddexda xisbi ee ka jiraba, waana xisbiga ugu shacbiyadda badan North America. Waxaan dhisay oo aan isku soo hagaajiyey qaab dhismeedka xisbiga. Waxaan sameeyey guddoomiyaha USA, waxaan sameeyey guddoomiyaha Canada, waxaan sameeyey xubnaha ah xogayaasha ah ama afhayeenada ah ee North America, USA iyo Canadaba. Haddaba walaalayaal, ugu dambayntii, ma jecli maanta o dhan baad joogteen ama caawo dhan baad joogteen inaan idinku sii daaliyo, waayo caawo dhan baad dhegaysanayseen hawlaha. Waxaan iskula dardaarmayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga midnimada, inaad walaala noqotaan Somaliland bari iyo galbeedba, inaad isku mid noqotaan. Waxaan doonayaa in wakhtigii ololaha doorashada ayaa bilaabmay. Wakhtigii waxaa ka hadhay 4 bilood qura. Maxaa innaka laynooga baahan yahay haddaynu nahay dadka qurba joogka ah? Waxaa laynooga baahan yahay laba waxood baa laynooga baahan yahay: in aynu xisbiga taageerno oo shacbiyaddiisa kor u qaadno, iyo in aynu dhaqaale ku caawinno. Marka waxaan doonayaa, haddaad reer Ottawa tihiin, in aad dhaqaalihii xisbiga oo deadlinekiisu yahay August 15, haddii Ilaaha yidhaahdo, inaad u soo ururisaan, islamarkaana xarunta dhexe aad idinku u dirtaan ee aynu meel kala marinin. Waxaan kaloo aan doonayaa in wixii doonaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada, ama kormeerayaal ama muraaqibiin ha noqdeene, inay idinkuna u diyaargarowdaan oo aad guddoomiyihiinna Naasir u sheegtaan si laydin register gareeyo ama loo ogaado xubnaha magaaladan Ottawa ka tegay. Waxaan doonayaa inaan hadalkay kusoo gunaanado. Kulmiye isha caafimaadka qabtaa way og tahay wuxuu qabtay.
Ugu waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ah waddooyin ay qaban kari waayeen ama ay samayn kari waayeen dowladihii hore ayuu sameeyey. Waddada 370-ka kilomitir jirta ee ah magaalada Burco ilaa Ceergaabo ayuu sameeyey, iyo waddooyin kaloo badan. Waddadaasoo ah halbowlaha. Kulmiye wuxuu sameeyey carruurta yaryar, reeraha aan waxba haysanin ee awoodi kari waayeen ilmahoodii oo 8 carruur ama 9 carruura leh inay wax bartaan, inuu waxbarashadii dugsiyada hoose iyo dhexaba bilaash uga dhigo. Miisaaniyadda qaranka Somaliland oo jirtay 26 milyan qura wuxuu maanta ay maraysaa 300 oo milyan in ay noqotay miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxaan u malaynayaa in qofkii da Hargeysa tegay baa garanaya in wasaaradaha Somaliland ay ku jireen guryihii yareeraa cooshadaha ee Ingiriisku kaga tegey 1960-kii. Maantana dabaqyo dhaadheero sida kuwa Otooka oo kale ah ayaa loo sameeyey 25 wasaaradood oo midba midka kale ka dhacdo. Waxaa kale uu sameeyey gobollada bari oo dhan lacagtii gibaarta ahayd ee Soomaaliya ayuu ka badiyey. Waddanka Somaliland oo dhan maanta lacagtii qaranka ayaa lagu wada qaataa. Wuxuu sameeyey waxay dowladihii hore ka baqeen, waxay dowladihii hore ku dhici waayeen oo ah ciidanka qaranka darajadoodii. Waxa weeye waa guul iyo sharaf iyo kala dambayn qarankani leeyahay in la ogaado kala sarraynta iyo kala hooseynta ciidamada qaranka Somaliland. Ayadana waa la sameeyey darajadii ilaa tii ugu hooseysay ilaa generaalkii. Kulmiye wuxuu sameeyey dhalinyarada Somaliland ayuu siiyey opportunity ama chance uu siiyey. Muxuu siiyey? Inanka 25 jirkaa maanta in uu shaqaalo ka noqdo, madax ka noqdo, siyaasi ka noqdo. Waxaa mahad Ilaahiya maanta inuu 25 jir wasiir yahay maanta. Waxaan idin leeyahay, Kulmiye baahida qaranka jirtay Somaliland weli muu dhammayn. Yaa dhammaystiraya? Waxaa dhammaystiraya halyeyga mujaahidka qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Aamiin baan leenahay dhammaantiin. Waa wakti dambe. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ah ka soo qaybgasheen xafladdan. Waxaanan idinku boorinayaa, walaalayaal, midnimo iyo kalgacal inaad ku wada noolaataan. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Waa gudoomiyaha guud ee North America saan ku sheegay. Waxaa jooga Maxamed Kalay baa jooga, waxaa jooga Sultaan Khadar baa jooga, iyo ninkayga odaygaa jitilmaanka ah ee idinla hadlaya, Axmed Shawqi Siciid Reer, oo isna ka mida guddida. Qaybtii dumarka waa la sheegay, waktigu way nagu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha guuda xisbiga iyo xogayaha Leyla Maxamed Nuur Amaan iyo Bahja. Afartaasi ay noo jaraan keeg ay noo jaraan ayaa ka codsanaya. Soo dhawaada. Kamradana waxaan jeclahay inta lagu Bahja. Shacabka loo tumo inta keega la jarayo kamarada.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xisbiga ka jire amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib. Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga.